Kulanti wanaagsan wacan dhammaantiinba mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan, xil wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan boqorka beelaha Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo caawa xafladda marti inoogu ah. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida diiran ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aad caawa inoo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aynu ku maamusayno boqorka beelaha Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Sheekh Saciid Maxamed Cilmi, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يونس لمن المرسلين، إذ أبق إلى الفلك المشحون، فساهم فكان من المدحضين، فالتقمه الحوت وهو مليم، فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم، وأنبتنا عليه شجرة من يقطين، وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون، فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون، أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون، ولد الله وإنهم لكاذبون. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, boqorka, martida sharafta leh ee la socotay, salaadiinta, culimada, odayaasha, bulshada caawa ka soo qayb gashay xafladda tan qiimaha badan, dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan leeyahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, beelaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay kusoo dhawow Denmark, caasimadiisa magaalada Copenhagen. Soo dhoweyntaas kadib, wax kale uma istaagin. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee caawa xafladdan ka soo qayb gashay. Oo ka kala yimid gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ee Copenhagen. Waxaan leeyahay mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aada noo soo sharafteen, uga soo qayb gasheen xafladdan, u fuliseen dalabaadkii aanu idin weydiisanay inaad xafladdan qiimaha badan ka soo qayb gashaan. Waxaan kaloo iyaguna halkan uga mahad celinayaa guddigii qabanqaabada, guddiyadii qabanqaabada oo ka koobnaa saddex qaybood: Soo abaabulay xafladdan caawa qiimaha badan. Guddiyadaas oo ah guddi hoose oo heer jaaliyadeed ah, guddi dhexe oo guddi qabanqaabada soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse la magac baxay, iyo guddi odayaal ah. Anigoo odayaasha magacooda ku hadlaya, waxaan jeclahay inaan marka hore ka bilaabo mahadcelintaas guddiga, guddiyada qabanqaabada, guddiga hoose ee jaaliyadda oo la-aantood aan waxba noo suurtoobeen. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa gabdhaha mataanaha anigu aan u baxshay, Xaawo Cabdi Abshir iyo Farxiyo Xasan, Farxiyo Sheekh Xasan. Waxaan leeyahay Xaawo Cabdi Abshir, caawa maadaama aynu joogno madal aada qaali noogu ah, aada sharafteeda u sarrayso. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Maalin baa magac baxaa." Caawa magaceedu inuu yahay Xaawakiin, maadaama boqorkii nala joogo. Intaa markaan uga gudbo mahadcelintii guddiga hoose, guddiga qabanqaabada boqorka, waxaan ayagana aada iyo aada ammaan usoo jeedinayaa raggii sida hagar la-aanta u shaqeeyey, xooggooda iyo maskaxdooda iyo dantooda intaba u huray hawshaan caawa inay fusho, oo ugu horreeyo Siciid Maxamed Siciid, Cabdalla Shafey. Ammaanta waa la wada jecel yahay. Marka hadda kolley inaan guddigoo dhan wada ammaanahay waxaan u malaynayaa waqtigaan ii saamaxayna, waqti yar baa lay siiyey. Taasaan uga gudbayaa. Odayaashayada, guddiga odayaasha, haddii is ammaani mayno oo waa laa shukra calaa waajib. Haddaan hadda anigu guddiga u ammaano, dee anaha ammaantii maaragtay xaggayga soo aadaysaa. Marka waxaan leeyahay waajibkayaga baanu gudanay, wixii ka dambeeya oo waajibkayagana insha Allah inaanu gudanaanu jecelnahay. Waqti badani ma jiro. Waxaan aada u jeclaan lahaa, xafladda tani waxay ku saabsan tahay caawa soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo dhammaan marti sharafta la socota ee na soo booqatay, odayaasha dhaqanka ee dhinac fadhiya iyo shuyuukhdaba, madax dhaqameedka ama caaqilada iyaguna horteeda kasoo jeeda, dumarka sharafta leh ee iyaguna meesha soo buuxshay, iyo dhammaan bulsho weynta kala duwan ee halkaan isugu timi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxba hadalku dheeraan maayo. Hadalkaygu wuxuu noqon doonaa soo dhaweyn iyo mahadcelin. Intaa baan kusoo koobaya haddii lahay. Anigu ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ama guddiga jaaliyadda Puntland ee Copenhagen, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa ama si diiran ugu soo dhaweynayaa Boqor Burhaan Boqor Maxamuud, Boqor Burhaan Boqor Muuse, raalli ahaada, oo aan leeyahay ku.
Kusoo dhawow Copenhagen ama Denmark. Dadka halkaa isugu yimi caawa waxay isugu yimaadeen inay si farxad uga soo qayb galaan xafladda quruxda badan ee magaalada lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaan halkan caawa mahadcelin ballaaran uga gudbiyo. Kow, dadka sharafta leh ee meeshaan isugu yimi, waktigoodii u soo huray, meelo fogfog uga yimi inay tusaan ixtiraamka iyo wanaagga ay u hayaan boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Cismaan. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh oo usoo ajiibteen kulankan caawa aan idinku yeeray halkan. Waxaan kaloo aan rabaa inaan halkan mahad dheer iyagana uga celiyo dabcan dadkii soo agaasimay ee maanta suurto geliyey, Ilaahay ka sokow, inay xafladani qabsoonto, oo ugu horeeyo guddiga jaaliyadda Puntland ee Copenhagen iyo guddiga qabanqaabada soo dhaweynta imaatinka boqorka. Ma rabo inaan carabaabo hebel ama hebel idhaahdo, waayo dadku waa badan yihiin. Soomaaliduna sida la sheegay waa wada ammaan jeceshahay, marka in la wada sheego iyo in si guud la isugu soo qaado, waxaan aaminsanahay in si guud la isugu wada qaado ku fiican tahay. Hal yar baan rabaa inaan ku daro marka aan ka baxo labadeedii qodob oo ahaa ammaanta iyo soo dhaweynta. Madax dhaqameedka haddaynu Soomaali nahay, qiimaha uu leeyahay dadkan isimada ah ee Soomaalida maanta horjoog u ah. Anigu waxaan aaminsanahay 21kii sano ama 24kii sano oo hadda burburku jiray, dadka lagu badbaadiyey ee Soomaali halkaa soo gaarsiiyey inay yihiin dadka isimada ah. Isimadu waa buddigii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay wax badan oo waktigooda ah ay u hureen inay Soomaaliyeysiin jirto. Boqorku wuxuu ka mid ahaa isimadii u istaagay Soomaaliya inay israacdo. Laba waxyaabood baan ku xusuustaa anigu. Shirweynihii isimada iyo odayaasha Soomaaliyeed ay isugu tageen waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, oo ay ku xalinayeen khilaafaadka dhex yaala qabailka Soomaaliyeed. Wuxuu ka ahaa figir weyn, hawl adagna ka qabtay, runtiina aada loogu ammaani karo waxyaabaha sharafta uu halka ka muujiyey. Dabcan waa boqor Soomaaliyeed oo mar walba wuxuu taagan yahay, muxuu ahaayey, adeega iyo shaqeynta ummadda Soomaaliyeed. Iyo shirkaa la mid ahaa isaguna oo ka dhacay Xamar, oo ahaa shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya. Runtii labadaa shir markaan daawaday ama wax ka arkay, waxay tustay kartida iyo wanaagga uu leeyahay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Dulucda aan haddaan usoo dhaco sheekadeeda waxaa weeye, madax dhaqameedka iyo isimadu waa hoygii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad leeyahay boqor iyo waftigaaga sharafta ee kula socda, waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Denmark markii idinku horreysay maaha, insha Allah markii idinku dambeysana noqon mayso. Dadka kale ee sharafta leh iyaguna kasoo qayb galay ee soo ajiibay kulankan caawa, iyagana waxaan aada uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee uga soo qayb galeen. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan Soo dhaweynayaa Boqor Burhaan iyo wafuudda la socota. Waxaan leeyahay farxad, qalbi furan, niyad suuban ku soo dhawaada Denmark. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa, ammaana siinhayaa reer Copenhagen. Kaalinta aad gasheen waa kaalin qaaliya. Markaan runta loo hadlo, noolaada oo noolaada oo noolaada. Caawoo kale waa godlan jiray, laakiin waxaa la yidhi waxaa laysa siiyey saddex saddex daqiiqo. Ma badinayo, waxaan wataa wax yar, buraanbur dhaqan baan wataa. Salaan buuxdoon barahayno badniga ka timid, oo salaan buuxdoon barahayno badniga ka timid, wadnuhu soo baahiyayoo urahaaska culus ba Boqor Burhaan, Boqor Musoo ubaax kugu qubin biyale. Allow soo celi burjigii caafimaadka qabay, oo allow soo celi burjigii caafimaadka qabay, oo allow taariikhda curaadkii caleema saar, oo cishiga samawaadka iyo ciddu ku godladeen. Wuxuu Alle bixiyo dadkaasiyo lama bedelo, oo wuxuu Alle bixiyo dadkaasiyo lama bedelo. Ee boqoradii hore sidoodii buroodo sido oo ku baayactan sharaftu binu aadanka u sarree. Ee bugdhiga xabiib Boqor Burhaanow bulshada u noqo. Boqor Cismaan maalmihii beeluho, Boqor Cismaan Daarood uma ahayn boqore, Soomaali oo dhan buu boqor u ahaa. Boqor Burhaanna waa ka daalika. Boqor Cismaan maalmihii beeluhu u kulmeen, biyaha canihiyo ubaaxiba lagu belbelay, biladada aradka Soomaali boqor u noqoy, kuma bakayleene sadanaadii burjiga lahayd baahi waxay ola tegaa waa biskoon jireen, ma jirin beel cabashowga bayta Boqor Cismaan. Boqor Cismaan maalmihii beeluhu u kulmeen, biyaha canihiyo ubaaxiba lagu belbelay, biladada aradka Soomaali boqor u noqoy, kuma bakayleene sadanaadii burjiga lahayd baahi waxay ola tagaa waa biskoon jireen, ma jirin beel cabashowga bayta Boqor Cismaan. Boqor Burhaanow sidiisi lagugu baan. Boqor Burhaanow duceeyo dalka u ducee, oo Boqor Burhaanow duceeyo dalka u ducee, cusrigoo naga duula ku duuce dalku hadege, nasrigoo naga daahin ku duuce dalku hadege, sharkoo Alla duuba ku duuce dalku hadege, dulanka qabeelka ka duuce dalku hadege, dagaalko dhammaada ku duuce dalku hadege, caqligan doorsoomay ka duuce dalku hadege, imanka dhiceefay ka duuce dalku hadege, diinta khilaafkeeda ka duuce dalku hadege, Soomaalo isku duubay u duuce dalku hadege, dowlad caadilaho dalka deeqda ugu duce, cirko inoo da'aya ku duuce dalku hadege, nabad in lagu daaqo ku duuce dalku hadege. Soomaaliyii waa isu baahanta, ma kala maaranto. Waxay mid ku noqon kartaa waa midnimo. Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Waa ka dheregnay wax iska sheeg, isdil, kala durkid. Soomaali midnimo bayna sharaf ku yeelan kartaa, qarankiina ku soo noqon karaa, Soomaalina ku muuqan kartaa.
Muuqan kadha Magool waxaa lagu dhaqaa hawl marxalada badan, marbay deegaanto oo maarta marsada guryaha koraya kurayada maraqawga biraxanan mullaa oo mayraceed iyo la joogeedu magansada. Hadduu muriyo sibir dhunka halmanta yahay malmala, Soomaalay maqalo, maslaxadeenu waa midnimo. Marbaa gobo wuxuu maraha dhowrhayaan mugood, oo marbaa gobo wuxuu maraha dhowrhayaan mugood, oo barbardabku madagu yahay buu miceensadaa, oo laba goo midab cas iyo qata bira mulkiya. Ee hadduu muriya sibir dhunka halmanta yahay malmala, Soomaalay maqalo, maslaxadeenu waa midnimo. Marbo abaar laysu mari waayay murangala oo muruq, marbo abaar laysu mari waayay murangala oo mahir ololkeedu ku didin gogol macaan, ee madada Caynabo rakuluulo darka oo malmala xarga ismaray muran dagaal mahir waxay ku xidhan mila walwaaleed rag ahaan kaalintiisa marin. Hadduu muriyo sibir dhunkaal maanta yahay malmala, Soomaalay maqalo, maslaxadeenu waa midnimo. Beelahaas Awdal degoon baahidooda qabo, oo beelahaas Awdal degoon baahidooda qabo, soo baxoy nabad baan ugu baqayaa berriba. Hargaysiyo reer Burcahaan soo baxoy ku oran, Caynsoor Sanag baan xariir sarayaa silkiya, Karkar Nugaal baran xaragaadiina buuxsha oran, beelaha Mudug baan ubax sarayaa biyale, birmadka Galguduud baan barqaadii ku marahaya, Hiiraan baan beegsanahaya u baahanahay, Jawhar baan beegu maraya bulshada fadhida, Baydhabiyo waxaanu dhalaan dholayaa Bakool, gadaan soo booqanaya anoo badqaba, Kismaayo buuxiyo Bu'aalaan dhex marahaya, markaan ku bogaadinahaya xaraga birlaba, Xamar budrigeeban bartaankiisa imanhaya, Soomaali badan iyo bulshadii baanu yeerayaa, bogaadsoy dowladnimadan ku baaqayaa, xumaha waa laga biskoobaya, cudur ha baxo. Sidaa Awdal degoon baahidooda qabo, soo baxoy nabad baan ugu baqayaa barriba. Hargaysiyo reer Burcahaan soo baxoy ku oran, Caynsoor Sanaag baan xariir sarayaa silkiya, Karkar Nugaal baran xaragaadina buuxsa oran, beelaha Mudug baan ubax sarayaa biyale, birmadka Galguduud baan barqaadii ku marahayaa, Hiiraan baan beegsanahaya u baahanahay, Jawhar baan beegu maraya bulshada fadhida, Baydhabiyo waxaanu dhalaan dholayaa Bakool, gadaan soo booqanahaya anoo badqaba, Kismaayo buuxiyo Bu'aalan dhex marahaya, markaan ku bogaadinahaya xaraga birlaba, Xamar bodrigeheban bartaankiisa imanhaya, Soomaali badan iyo bulshadii baanu yeerayaa, bogaadshooy dowladnimadan ku baaqayaa, xumaha waa laga biskoodayo, cudur ha baxo. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo, kala qoqobnaantu ha dhacdo, midnimadu ha guulaysato. Sidaa iyo nabadgelyo.
Dhammaan ummadda sharafta leh ee reer Denmark, caasimadda Copenhagen degan iyo nawaaxigeeda nooga timid, Waxaa horta marka ugu horeeya aan salaamayaa oo salaam diirana aan ugu wadaa magaalada Muqdisho iyo imaamka Soomaaliyeed, ugaaska Soomaaliyeed Maxamuud Cali Ugaas iyo Malaaq Shawle. Intaba waxaa salaam diiran oo dabacsan ugu wadaa Boqor Burhaan. Anigaa ku hadlaaya magaca reer Copenhagen, kuna hadlaaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee degan caasimadan. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ee jecel inay soo dhaweyso dhammaan duubabka Soomaaliyeed, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Waxaan jeclahay waxyaabaha nabadda ku baaqa sida dowladda oo kale iyo waxyaabaha nabadda. Waxaan soo marnay dhibaato badan, 25 sannadood oo qax ah. Waxaan jecelnahay maanta, maadaama uu nala joogo boqorka, Boqor Burhaan, oo ay sharaf ii tahay inaan arko oo aan la kulmo live. Boqoroo, waa ku salaamay salaanta 114-ta, salaanta Islaamka. Dhammaan xafladan dadka soo qaban qaabay ayagana sidoo kale waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kaamiristayaasha Faysal Karate iyo asxaabta kaamirada kale oo dhan iyo TV-yada. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad aan u salaamaya oo nagu culus oo xafladdan madaxeeda aan ku imaana Xaawo Cabdi Abshir. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Welcome Denmarki, Boqor Burhaan, soo dhawow, gacmo furan. Mar walbana aad Denmarka imaatid, kaarbeed casar ku fidinayna.
Oo sidaa hadda Denmark magaaladaanu degannahay, gobol kasta oo ka mid a Denmark xafiis baa uga furan. Xafiis gobol walba looga furo aynu ka dhisno halka haddaynu run sheegayno. Nimanka qurbajoogta inta haddaan kaga baxo, waa run, siyaasad meel maanta caleemasaar iyo boqortooyo iyo laga hadlayo dhaqan siyaasad in la soo geliyo maaha, laakiin sida isimada u midaysan yihiin, sida ay maaragtay u hadlayaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ha u hadleen oo ha iska dhaafeen dadkay dabada isugu xidhayaan oo isku dirayaan. Marka idinkoo mahadsan, intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waa markii iigu horreysay oo meel boqortooyo aan imaado ama lagu caleema saarayo ama xalfad loogu dhigayo. Waxay ii tahay taariikh. Dadkoo dhan, hooyooyinka, maxay to, cuqaasha, culimada, nabadoonnada, siyaasiyiinta Soomaalida dhan oo meesha timid, dhammaantiin waa idin salaamaya. Ma buraanburi iyo oo buraanbur badan ma wado, sababtay tahay macallimadaydii baa ay hor igees taagan, Xalimo Soofa Faarax Barre, oo abwaanadii qaranka ah, haddana barafasoorad noqotay oo dad barafasooriina lagu daray sidaad la socotaanba. Marka anigu hadda ma wax badan ma wado, laakiin waa la ii yeerayo, insha Allah bal wuxuun baan isku dayi doonaa. Soomaali nabad baanu baaqayaayay, biyaha Soomaali nabad baanu baaqayaa, oo beelihii kala irdhahooban ballaminayaa, bahabahayntiyo qabiheelkan burburinayaa, oo baluglow calankiibahaan badi goobayaa, oo dalkeenaan baabahayaan u booyayaa, oo ubadkeenna baylahdahaa baan u baqahayaa. Buuhoodle Bohoosase iyo Nugaal, oo bariya Buuhoodle Bohoosase iyo Nugaal, oo Baran iyo Booram iyo Burco iyo Berbera, oo Balad Weyne Balcad iyo hoob beesha Xamar ku nool, oo Bu'aala Baardheere iyo Baydhab iyo Bakool, biyaha Soomaaliyeed ima kala baxaan. Horta ma baahdeen intahaad bed isugu tagteen, oo biyaha Soomaaliyeed oo ma baranteen, oo ma soo bandhigteen wixii beesha cudur ku jira, oo budka ma saadheen ma ruuxi balaaya wada, oo allo burcad subaga iyo diinta baaxadda leh bogola isu mari adihiga wax bixin kare. Baydadaho meesha bahal ku cunay, warkiiska baydadaho meesha bahal ku cunay, oo kii bar laga gooyay xibnihiisa baawirka, oo midkay baadu qaaday ubaad ku barbaarin jiray, oo midkii laga boobay mahalkii bakhaarka yeel, oo baradkii la Oo haatan soo bixi mayahaan mal wixii baxsaday ee baylah baan nahay ee Rabbiyo wax naga barqabo, oo biyaha Soomaaliyaheedow ma baaranteen oo ma soo bandhigteen wixii beesha cudur ku jira, oo budka ma saadheen ma ruuxi balaaya wada, oo allo burcad subaga iyo diinta baaxadda leh bagoba isu mari adihiga wax bixin kare. Dalkeenii baan rabnahaa oo u dallanahay, oo dalkeenii baan rabnahaa oo u dallanahay, oo calankeenii diyohoo baan dawarinayaa, oo dowladeennii la ahaa sandaydayahayaa, oo qarankeenii dumahaan haatan daba socdaa, oo dadkii Soomaaliyeed baan u dudahayaa. Soomaalo mida maalin qura helnaa, oo ama Soomaalo mida maalin qura helnaa, oo ama maandeeq hasheheenni mataanisa, oo ama darartii ka mahadna ma gowsanaa, oo ama calan loo midohoobana loo mudaa, oo ama maydkiyo dilkanu maalin naga haraa, oo ama murugaduna dahaysa qalbiga madow. Boqor Burhaan Boqor Muuse baa waxaan isku dayayaa ba laba xabo inaan idhaahdo, inkastoo wax badan la yiri oon u dambaysiinaya. Boqor Burhaan Boqor Muuse boqortooye abadanow, oo Boqor Burhaan Boqor Muuse boqortooye abadanow, oo Boqor Burhaanow bisinka lagu hayaa, oo boqortooyaduna waa shay Ilaah baxshaa, oo waa waxaan beeciyohoo beesa lagu helayn, ee Ilaah boqor, ee Ilaah boqor, ee Ilaah boqor, oo Boqor Burhaanow bisihinka lagu hayaa. Sadanadaad sida tisinjiibaad u leedihiin, oo sadanadaad sida tisinjiibaad u leedihiin, oo halkii 34aad baad ku taha sidaas, ee samirkii Nebi Ayuub sadiqeen ku sii, oo sidii Sayid Calihii seefta cadowga wado, oo sidii Nebi Sulayman dabaylaha kula socdaan, oo xilka lagu saaray Ilaaheen ha kuu saqiro. Hargeysa naqbaa ka da'ay, dabaaxa mariga baxay. Hargeysa naqbaa ka da'ay, dabaaxa mariga baxay, oo dibba loo noqonaya, la noqonayaa, dibba loo noqonaya, waa la noqonayaa, dibba loo noqonaya, waa la noqonayaa. Niyaddu waa fiican tahay, nibcaysaadaalisa. Niyaddu waa fiican tahay, nibcaysaadaalisa. Naxligii waa naga dulkacay, waxaa noo baaqday nabad. Naxligii waa naga dulkacay, waxaa noo baaqday nabad, oo dibba loo noqonaya, noqonaya, dibba loo noqonaya, noqonaya. Inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisu ool, inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisu ool, naruura dalkeenna taal, ninkii nacaaban ogayn. Naruura dalkeenna taal, ninkii nacaaban ogayn. Dibba loo noqonaya, waa la noqonayaa, dibba loo noqonaya, waa la noqonayaa, dalkiiba lagu noqonaya, waa la noqonayaa, dibba loo noqonaya, waa la noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waqti fara badan ma haysto. Ugu horeyn waxa aan halkan salaan iyo bogaadin ballaadhan u soo jeedinayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo aynu dhammaanteen halkan kusoo dhoweynayna caawa, oo aan raacinayo hambalyo aan ugu hambalyeynayo xilka dhowaan loo magacaabay. Waxaan leeyahay boqorka soo dhowow. Tahniyadda iyo soo dhoweynta kadib, Waxa aan xil ballaadhan baa la saaray. Waxa aan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa lagu saaray, oo sida dadkaaga iyo ummadda kale Soomaaliyeed oo dhami kaa filayaan in gudashadiisa Ilaahay ha kula garab galo ayaa aan leeyahay. Waa ammaano culus, ammaanadana cirka iyo dhulkuba weydiiyeen, bini aadan baa tuurta loo saaray. Inta aanan ka gudbin weli fariimahayga xagga boqorka, mid ay Soomaaliya boqorrada oo dhan kula dardaarantaa jiro. Waxay yidhahaan boqornimada saddexdaa dila. Saddexda boqornimada dilaa ee dhaqan ahaan ay Soomaalidu kula dardaarantay boqorradeennii iyo salaadiinteennii hore waa gar eexo iyo guddoon jilicsan iyo gacan guran. Saddexdaasba waan kala dardaarmayaa boqorka, oo waxaan leeyahay in ummaddii ku caleema saartay dhex u ahow oo gar eexo yaan abidkaa meel laguu keenin. Guddoon jilicsanna waan kaaga digayaa. Gacan guranna waxay ku xidhan tahay dee salaadiintu iyo boqorradu dhaqan bay lahaan jireen, oo marka hore ayaa la xoolin jiray oo isadaa cashuuroo kale ka dhigan baa dadka la saari jiray. Markaa dabadeed haddii waxaasoo dhan dadku ka soo baxo kaalintiisa buuxiyo, boqorkuna waxaa dadku ku soo celin jiray. Waxaad naftaada la jeceshahay beesha ku caleema saartay la jeclow, waxa aad beeshaada la jeceshahayna beelaha kale ee deriska ah iyo Soomaalida inteeda kaleba la jeclow. Haddii sida runtii ah xafladdeennu waa xaflad dhaqan, aynu dhaqankeenna eegnana, dhaqankeennu Soomaali ahaan waa kayna badbaadiyey. Haddii aanu dhaqankaasi jirin, dad fara badan baa iminka dhaqanka si yaroo fudud isaga naqdiya oo yidhaahda waa dhaqan qabyaaladeed iyo waa dhaqan colaadeed iyo waxyaaba noocaas. Wallaahi Huutuuga iyo Tuutuuga miyaa ahaa labadii berigii faashiska isla dhici jiray, kuwaasoo kaleynu noqon lahayn haddaynaan dhaqanka iyo milgaha iyo duubabkaa maanta halkaa loo fadhiya haddaynaan lahayn, waxba laynagama arkeen muddadii colaaduyna dhex martay. Dhaqankeennu waa dhaqan nabadeed. Mid bay dadku ku yar qaldamaano, waxa weeye nimanka laydhaa caaqilada. Structure-ka bulshadeenna ayaan in yar uun ka odhanaya hal minute. Structure-ka bulshadeennu qaab nabadeed buu u dhisan yahay. Marka ay noqoto nimanka laydhaa caaqiladu reeraha ayay u yihiin madax. Ninka caaqilkii waa xasaradu joog isagu, waxa weeye ama mag buu raadinayaa, nin baa reerka laga dilay, ama isagaaba nin dilay oo ninkiibuu ka hadlaya, ama kiis buu ku leeyahay meel. Ninku markuu caaqil yahay, wax alla waxa bilaysku qabto iyo waxay maxkamadu qabtaan iyo garsoorka waxaasuu mashquul ku yahay. Wuu odhan karaa isagu haddaanu nahay reer hebel diidna waxaa nalaguma laha, waxaa caaqilada laga yaqaanaa. Laakiin marka aad gaadho saldanadda oo aad ta kulmisa cuqaasheenna iyo reeraheenna ee heerkaa ay soo gaadhay, ama saldanad ama garaadnimo ama boqornimo ama magacyo fara badan oo kolley ay leeyihiin madaxda inoo talisaa, markaad heerkaa soo gaadho, heerkaasi heer qabyaaladeed maaha, heer xumaaneedna maaha. Waxa weeye nabadgelyo iyo danta guud. Waxa weeye maanta saldanad boqortooyadan uu Boqor Burhaan hayaa ma aha boqortooyad la xidhiidha sida aynu inagu ka fikirayno qabaa'il iyo ficiis iyo wax noocaas. Waa boqortooyo la xidhiidha dan guud iyo nabad. Waxa in beri aan Radio Hargeysa qolka kaydka cajaladaha cajalado ka dhegaystay oo aan ka ayaa saddex nin oo murti raggii murtida Soomaalidu fadhiday ahaa oo Ilaahay naxariistii jannaha siiya, saddexduba iminka ay muurtan yihiin, oo barnaamij dhaqanka laydhaa Radio Hargeysa kasii dayn jiray. Waa Sheekh Xariir iyo Cumar Australiye iyo Xaaji Aadan Afqallooc. Ayaa waxa uu midkood ka sheekiyey, garan maayo ku ahaaye, wuxuu yidhi: "Boqor aan tadcaar lahayn lama arag." Macnaa boqorku qofku u duceeyey ducada way u kici jirtay, qofka uu habaarana habaarku wuu ku dhici jiray. Dabadeedna labadii odaya kale la fadhiyey nin ka midabaa wuxuu weydiiyey oo boqorradu Qabaa'il iyo waxbay hortaagnaayeen oo qabaa'ilkuna waa kuwan xasaradda maydhanee intaa dagaalada dhex socdaane. Maxaa midhkoodu u kacay buu yidhi. Boqorrada waxa midhkoodu u kacay buu yidhi, waxaanay aqoon buu yidhi beenta, ballanna may furi jirin. Boqor marka uu qowl yidhaahdo, qowlkaasi dhab buu ahaan jiray. Ciddaa uu ku yidhina kamay werwari jirin ma furayaa iyo fuli maayo. Sidaasaa ay Ilaahayna markaa wuu la socdaa inay leeyihiin akhlaaqdii fiicnayd ee bini aadamka wax maamulayo looga baahnaayo. Sidaasuu iyagana midhkoodii uga dhigay, kii uu habaaraana inuu habaarku ku dhaco, kii uu duceeyana inuu ducadu ku dhacdo. In badan baan hadlay sidaan filayo, 3dii daqiiqe laysiiye malaa waan dhaafay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qabanqaabiyayaasha sida quruxda badan ee bilicda wanaagsan usoo qabanqaabiyey arrinkan. Aad iyo aadna mar labaad waxa aan Copenhagen leeyahay kusoo dhawow boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waa wada salaamantihiin. Waxaan ku faraxsannahay boqorkeenna inoo yimi iyo martidiisa sharafta leh inaan ku soo dhoweyno Copenhagen. Waxay noo tahay sharaf weyn. Haddana xoogaa yar oo tixa ah oo dardaarana oo aan la dardaarmayo boqorka iyo wafdigiisa, insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed, wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male. Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male. Bir weeyaanoo islaamku badbaadiya oo waa u baranaye, Allow baaska naga xijaab. Sarreeya boqorkeeniyo waa salaaman tahay. Sarreeye boqorkeeniyo waa salaaman tahay. Salanka midaysan Soomaalidii dhammaan qalbiga ku salaysan baan cawa kuu sidnaa. Allow socodkaagu oo ahaado kii saladag, Soomaali ku midowdo iyagoo salaama qaba. Salaantii ugu sarreysanu ku sidnaa. Salaantii ugu sarreysanu ku sidnaa. Soomaaliyo idiladay sacabka ku tumeen, ummaddu ku simane, Rabbi saatirkay ku daa. Guryaha Daarood adeey ku gudboon yihiin. Guryaha Daarood adeey ku gudboon yihiin. Adaa boqorkoodiyo ay ku garabsadaan. Go'aankaad gaarto adigay ku wada go'aan. Puntland gebigeeda iyo gooyihii Jigjiga, kilinku gurigaaga weeye, halkaa ku gama. Gaari dheereeyabaha Caabud Waaq ku geyn, oo gaari dheereeyabaha Caabud Waaq ku geyn. Jubbo guri khayra iyo Bulaxaawa gaar, Gediyo Garbahare iyo Gaarisiyo Afmadow ayaa geesiyow dadkii ku gableynaya. Barey waa guri barwaaqe, halkaa u gudub. Oo Barey waa guri barwaaqe, halkaa u gudub. Galbiska boqorkeenna Bahar Dheere gogosha dhigo, sacabka u garaaca guutooyin aan gamayn, ciyaar goosgoosa iyo dhanta gaara tuma, aqbalka guulaale gidi aan ducaysane.
Tan iyo Muqdisho halkii madaxdu noo fadhiday, tan iyo Muqdisho halkii madaxdu noo fadhiday, nabad ku mareeya oo yaan la kala maqnaan. Soomaali mideeya, maskaxdiina yey ka bixin, oo hasheenna maandeeqayaan meel cidlaa la dhige. Boqorow Barangaaro Buuhoodle beela kulan, boqorow Barangaaro Buuhoodle beela kulan, tan iyo Laascaano heegane hawsha qabo, horyaal baa tahay Soomaaliyeeyan harin, oo hasheenna maandeeqayaan meel cidlaa la dhige. Hargeysa, Burciyo Berbera beeleheedna bari, Hargeysa, Burciyo Berbera beeleheedna bari, Nugalku berseeya idinkoon belaaya qabin, Burtinle iyo Gaalkacyaha baaqu gaaraya. Boqorow Beled Weyne ku baariso goor barqa, oyaan la baylihinin maan deeqasheena bila. Saldano waa taada, sifeexedu waa caddaan. Saldano waa taada, sifeedu waa caddahay. Saldano waa taada, sifeedu waa caddahay. Adaa 30 dhaafay boqortooyadii sugnayd, adaa Soomaali weyn sacabka ku tumeen, samaada jecelo qalbigagu saafi yahay. Boqoro Soomaaliya adigay ku wada sugeen, samaanta u raadi, Rabbi baa ku saacideen. Maadaama hawshaan ay noo qabteen guddiyo aad iyo aad aan u jecelnahay oo hawsha nooga horeeya, ayaa loo buraanbur usoo tiriyay guddiyaasha. Guddiga noo kacayo, Rabbi kaalma weyn ku sii. Guddiga noo kacayo, Rabbi kaalma weyn ku sii. Korkiinu ha ahaado mahadaan la koobi karin. Kurbaadii naga saartay oo waana kaafideen, oo kalan wacaniyo ammaan baa korkiinu yahay. Guddiga qaban qabshay hawsheenna qaaliga, guddiga qaban qabshay hawsheenna qaaliga, qorshaha noo keenay qayb, qorshaha noo keenay qalbigoodu waasan yahay, qadarin iyo mudan ayay qayb u leeyihiin. Idinkoo mahadsan, ku soo dhowaada. Waa Xaawo Maxamuud Shabac from Copenhagen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Alla meesha qurux badanaa, meeshaan quruxda badan sidaan ugu kulannay, Jannatulfardowsa Allah noogu kulmiya. Anigoo ku hadlaya afka dadweynaha ku nool magaalada Odense, kana mid ah odayaasha ugu waaweyn da marka la yidhaha, waa jiraan malaha dad iga aqli badan ee magaalada Odense. Waxaan salaan kal iyo laab ah oo aan ka sida magaalada Odense u gudbinayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafuudda la socota ee meelaha kala duwan ka yimid.
Sidoo kale waxaan salaan iyo mahadcelin u jeedinayaa marti sharafta meelaha fog ka timid, gabdhaha qaaliga ah, xigmadda Ilaahay u dhiibay, na dareensiiyey waxa ay Soomaaliya mudan tahay iyo waxaa ku xun, waxaa ku fiican, odayaasha sharafta leh, dhallinyarada, maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Oran maayo aniga Copenhagen, laakiin Denmark oo dhan boqorow ku soo dhowow. Waxaad ogaataa inaan Soomaaliya keliya lagaa dooranin ee dibadda iyo gudaha meeshaa tagtaba dadkaaga ay joogaan. Waxaad wakiil ka tahay malaayiin qof. Balle dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, haddii xataa beel ay boqor doorata ama dhaqan yacni garaad doorata ama ugaas doorata, beesha kale hadduu taga ugaaskii unbuu u yahay, sidii beeshiisa u qadarinaysay baa looga qadariyaa. Balle adiga waxaa tahay boqorka guud ee Soomaaliya. Waa ku soo dhawaynaynaa si kaliya laaba. Waxaad tahay adiga shimbirku ma duuli kara baalalaan, adiga shimbirkii baa tahay, annagana baalashaadi baa nahay. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay jaaliidaha dibadda, wixii aadna soo gaarsiisa ee aad u baahan tahay ee aad howlahaada ku kala socodsiinaysid, wixii aan ka qaban karna inaan kaala qabanno. Waxaan kaa codsanaynaa, waqtigu waa igu yaryahay, raalli ahaada. Waxaan kaa codsanaynaa, Soomaaliya maanta marxaladda ay ku jirta waa marxalad Ilaahay iyo ummaddaba ay og tahay. Garabkaada Allaha gala. Ummad badan oo karaamo leh ayaad karaamadoodii huwan tahay. Inta aad boqorku u tahay oo sharta wata, shartooda Allaha naga qabto. Inta aad boqorku u tahay oo khayrka wata, khayrkoodana noogu ducee, Allah kaa aqbala. Waa ku salaamayaa intaas oo meesha iskugu timid, sharafta badan, yacni maarata karaamada badan. Waa idin salaamayaa si kalii laabe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yidhaahdo marka hore qabyaaladda baasha la yidhaahdo oo ah tan halkayna keentay runtii xanuunka badan ee waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeedna waxa weeye ay magaranaysaa maxaa kula inaga wacyigelinayeen gabayada qiirada leh ee waddankeenii waxa weeye maxaan ku idhahday dhibaatada ku habsatay iyo xanuunka badan ee ay ka qabaan arrintaas ay noo soo gudbiyeen. Anigu kuma luuqaynayo, laakiin si cadiya baan u akrinaya. Waxaan weeye waxaan leeyahay sidan: waa qurun qabyaaladii, waa qurun, waa qabyaalada haddaan qayb u falanqeeyo, qiil iyo haddii aan daliil qoran u soo qaato, Qur-aankiiyo haddii aan ka dayo qowlkii nebigeenna, Ilaahay Qur-aankuu ku yidhi qooma waa halise, kuwii qaatay waatay lumeen tan iyo Qaabiile. Imisaa qabiil caabudoo Qaadir amar diiday, imisaa qab weyn sheegtay oo qadafaloo leexday, imisaa isqaadqaaday oo qurun wanaag mooday, imisay qabyaaladi dushoo qaar iskula booday, imisaa qallooc faafiyo oo qarar ka sii daatay, imisaa Ibliis qool gashaday oo qalbiga beelay, imisaa qiyaaniya xumaan qaran la naafeeyey, imisaa miskiin qooqan yidhi qaata amarkayga, imisaa akhyaar qiimo badan lagu qardaafeeyey, imisaa Qur-aanka iyo sunnada xaqa la qool jeexay. Markii ay xumaan qaayibeen qiira li'idooda, rasuul qiimalaa loo diriyo qayb malaa'igae, dhaaxuu qallooc uga digoo qowl habboon yidhiye. Qiso dheer ayuu uga warramay qoomamkii lumaye, imisay Qur-aan ku akhriyeen oo la qaban waayey, qabrigii iyo ciqaabkii muxuu qeexay nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam. Imisaa quruun quruun hore kubroo Qaadir dabargooyey, imisay qalfoofiyo noqdeen ahal qubuureedka, imisa qiyaamaha maxaa loo bandhigay qabarka hoos yaalla. Qalbi caafimaad qaba ayaa qaata diimahae, Waatay xaqii quursadeen oo qawidayeene, wixii qoomoluudkii ku dhacay Qaadir soo tabiye. Qoladii Fircoon waxa ku dhacay waynu qiraynaaye, qisaastii Nabruud waa Qur'aan Qaadir noo dhigaye. Qoom Saalax waa tii la rogay qalad xumaantoode, quwad buu Ilaahay tusoo qoomkii baabi'iye. Qabow iyo dabaylaha heliya qabarro waaweyne, cid qabyaalo fidisaaba way tacab khasaaraane. Waa qurun qabyaaladi dadkii qiimo bidayowe, inta qolo daraaddeed u lumay naarta lagu qaacshay. Qur-aankeenna baa qeexay iyo qowlkii Nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Markhaantina qudheenna ah oo waad naqiraysaane, qarankeenni baabi'isay oo waynagaa qubane, khatar baan ku sugannahay misena waa qab weynahay. Qabqablaha wareerkeenna iyo qariska tuurkeenna qudhaa layska wada goynayaa qiira dirirkaase, waxa qayladhaan tabinayaa waa qaxaa badane. Arligii Ilaah qayrka dhigay waan qawadaynaaye, badaha la wada quusayaa quud si loo heloe, qaxootaynu wada doonaynaa waxaana qaadayna. Qiyaaniyo waxaan wada rabnaa quudo keligaae, qallooc iyo waxaan faafinaa qalaf xanuun weyne, qardajeex indhala'aan ah baan wada quweynaaye. Kala qaybi beelaha yarka qoyskan kala yaacsha. Qorshihii Ibliis weeye iyo qaar aqoon darane, qandha cadha ah buu noo qabaa qabaralow keene. Qaadirkeen inaan caasinuu nagu qasbaayaaye, qofna inaanu bixin buu rabaa wada qasaarnaaye. Qasadkiisu waa naarta aan qoom ku gubanaaye. Qoladiinna daafaca ayuu noo qurxinayaaye, inta kale qisaasoo dil buu noo qurxinayaaye, qabqablaha ku taageer shartuu noo qurxinayaaye. Qisaastiya ka taga ceebta buu Qaadir leeyahay. Qoloqolada daayuuna yidhi Qaadir, qoloqolada daayuuna yidhi qooma waa halise, qoys keliya iyo waxaad tihiin qaar la aaminaye. Qiraal iyo isfaham buuna faray Qaadir boqorkeene. Qabanqaabo nabadoonka baa qaayaheenna ahe, quwaddeennu waa wadajir buu Qaadir leeyahay. Qalbi fiican iyo wuxuuna faray qowl macaan badane, ficil quruxle iyo buuna faray ahalka qiimeeye, qaneeciyo xishood buuna faray Qaadir boqorkeene. Qiimaha insaan waa inuu xaqa quweeyaaye, Qur-aanka iyo sunnada raaca buu Qaadir leeyahay. Quwaddiinnu waa wadajir buu Qaadir leeyahay. Intayna waxaan kula dardaarmayaa insha Allah bismillaahi kariim Boqor Burhaan Boqor Muuse oo kolley waxaa weeye wakti adag oo dhib badan oo Soomaali maxaan ku dhahday ay 20 sannadood ay baaba'sanayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka uu saaray. Hawshaasna waxaa weeye maxaa ku dhahday yani maaragtay laga sugayo samate bixinta iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, sidii gabdhaha ay sheegeen, khayr Allah siiye. Burhaanow xilkaa baahsan ee lagu badhaadhaayo, baxsanow xilkaa buuran ee boqorku kuu dhiibay, Ilaahay kugu baarigoo baasho noqo fiican. Boqortooyo waa hawl walaal baaxaddeeda lehe, Burhaanow ogsoonow tashigu waa buruud dhabahe, boqorow horseed guusha oo baadi doonsamaha. Bulshadeennu waatay baryaha bale ku foognayde, birtu waayaday dheragtay ee laysna bixin waayey, baayaalku waatuu ku dhacay boqor dadkeenniiye, barbaartooda waatay qasheen una badheedheene, waatay intay kala baxeen bohola jiidheene, walaal ay xaqii baalmareen baadil fidiyeene. Boosaaso waxaa loo maree badaha loo jeexay, banka dheer waxaa loo ordee biimahana keenay, waa saxaraha weeye. Banka dheer waxaa loo ordee biimahana keenay, ee Yurub barkeennu u galee loona kala booday. Baalgaab intuu ina metelay baabah naga yeeliye, biidhiqaatayaashaa kharribay beledkii fiicnaaye, baryadoon hadday wada yihiin boowe gacalkeene, iyagoo walaal boqorku uu beero dahab siiyey, barwaaqada Ilaahay baxshee buuxda aradkeenna, webi beeyada kalluunkeenna iyo badaha khayr jiifa, beeldeeqda geeloo Burhaan 100 malaayiina, banaaxiga lo'deennoo dhashoo baahi naga dhowrta, ahmin buuran aan beecinoo badaha loo dhoofsho, baraarka iyo xooluhu ka badan boqor dadkeenniiye, webiyada butaacaya iyo beerihiiyo khayrka, babayga iyo muuskeenna iyo babayga iyo muuskeenna iyo midho kaloo buuxa, birta aasan batroolka dihin 100 macaadiina, Bismillaahi may odhan intay xaqa bineeyaane, waa taa ka wada baahan oo buuqu uu dilaye. Barqadhereg dhulkeennoo ah baan badhaxnay khayrkiiye, barwaaqada ayaan daadinoo beelay araggiiye. Been baa la wada faafiiyo waxaan bannaanayne, dadkaagoo colaad baahsan iyo baahi wada hayso, iyagoo iswada boobay oo boqonta la iskooyey, maatadoo busaaradi dishoo beerku gubanaayo, baroortooda qayladu wataa baahday dunidiiye. Waxa buugga noo galay xumaan oo bilaahiyahe, Burhaanow adaa boqorahoo baalka noo sidaay. Ummaddaasaad boqor u tahay Burhaanow. Burhaanow adaa boqorahoo baalka noo sidae. Soomaalidu horay baaqu tiri beeriraad ma lehe, barashada horteed haynicina waa bayaan dhabahe. Bulshadeennu waxay doonayaan ruux badbaadshaahe, baahidoodu waa wada jirkii buuqa soo galaye. Badhaadhiya waxay doonayaan baari geesiyahe, baxnaaniya waxay doonayaan baaritirihii, Burhaaniya waxay doonayaan boqorka khayraade. Ilaahay xilkaa baahsan ee boqorku kuu dhiibay, Burhaanow ha kugu baarigoo baasho noqon fiican, bulshadana barwaaqo horseed, bili wanaag khayra, maatada barqabo oo walaal beesha nabadeeya. Bismillaahi dhaha, khayrku waa khayrka waa lagu badhaadhaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Boqorka soo dhoweyntiisii iyo dadka mahadnaqkii loo mahadnaqayay dadkii horaa dhameeyey. Waxaan ka hadlayaa oo keliya xalay markii aanu boqorka aanu marti qaadnay, ballankii uu qaaday baan kala dardaarmayaa in uu mas-uuliyaddaas si fiican uu u fuliyo. Ballankaasi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Anigu ma ahay," buu yidhi, "boqor beel keliya, Soomaali oo dhan boqor u dhexeeyaan ahay," buu yidhi. "Inkastoo aan qolo gaar ah aan ay magacowday, Soomaali o dhan baan u dhexeeyaa buu yidhi. Waxaana ka shaqaynayaa," buu yidhi, "marka ugu horreysa kuwayga inaanu meel isugu keeno oo ay mid noqdaan. Marka dambena xooggayga waxaan saarayaa," buu yidhi, "in Soomaali weyn aan arrintaas u gudbiyo oo iyagana aan la hadlo si meel laysugu yimaado." Boqorka waxaan kula dardaarmayaa marka ugu horreysa in uu gacanta ku dhigo oo ku dhaqmo diinta Islaamka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kani waa dariiqaygii toosnaa," buu yidhi, "ee raaca." Waxaan rajaynaynaa boqorku inuu raaco dariiqaas biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa in haddii diinta Islaamku uu qofku ku dhaqmo, cadaalad, khayr iyo wax walba iyada ayaa leh. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dadkii aad ka timi asal ahaana boqortooyada ah, cadaaladda ay ku dhaqmi jireen, sharaftii iyo karaamadii ay ku dhaqmi jireen, midnimada ummadooda oo ay meel weyn gaarsiin jireen inaad gaarsiisid. Wasalaamu calaykum.
Caawiye ah inaan boqorka agtiisii aan ka hadlaayo. Wax badan baan soo hadlay. Nimankan anigu reer Denmark waa yaqaanin oo iskuma fiicna, laakiin caawa waa luunika ninka keliyaan ammaanay maanta isaga. Bisinkaan ka bilaabay, burdayaashii baan akhriyey, balaayada inuu Ilaah baasha naga marshaa ee balaamiin dhahaya inuu Eebbahay aqbalo. Burhaanow eedda, waxaan baaqi kuu warsaday balaayada inuu Ilaah baasha kuu markaa marshaa, sidii boqorkii Cismaan baawar yeelataa, Rabbina kugu beego booskaad u mari lahayd. Bisha ka nuur badanow boqortooyadaan jeclayn, bisha ka nuur badanow boqortooyadaan jeclayn, bah iyo beel eedda bisinkaa laguu hayaa, balaayada inuu Ilaah baasha kaa marshaa. Puntland ku bagaadisaya raadi beesha kale oo sidii boqorkii Cismaan baawar weyn lahow, Rabbina kugu beegya booskaad u mari lahayd. Burhaanow eeddo, waxaan kuu sidaa bayaan. Burhaanow eeddo, waxaan kuu sidaa bayaan, awowgaa Boqor Cismaan bari ma uu fadhiyin. Burhaanow eedda, waxaan kuu sidaa bayaan, awowgaa Boqor Cismaan bari ma uu fadhiyin. Banaadir iyo reer Berbere Booram uu u baxay, wuxuu baafinayay cadowgeenna inuu baxshaa. Adna Burhaanow sidiisii badbaadsho noqo, Rabbina kugu beegee booskaad u mari lahayd. Burhaanow, waxaad boqorow bahdeennii ku Waxaa boqorow bahdeennii ku boorisaa, buluugley nimankii dhaliyaa bah ka beeranteen. Waxaad boqorow bahdeennii ku boorisaa, buluugley nimankii dhaliyaad ka beeranteen. Bad waad baraarteenoo orda doona beesha kale oo Puntland ee badbaado qaran baa lagaa rabaa, rabbina kugu beegya booskaad u mari lahayd. Waxaa boqorow bahdeennii ku boorisaa, buluugley nimankii dhaliyaad ka beeranteen, waa baraarteenoo orda doona beesha maqan. Puntland ay badbaado qaran baa lagaa rabaa, ka soo baxa buulka Soomaali baaba'daye, rabbigay baryadiisa badiyo u soo birmada oo boqorow waxaa noo ballana waa badbaado qaran. Waxaa boqorow bahdeennii ku boorisaa ballan inay kula galaan waana laga baxayn. Ballan ha lagu qaado nabad buuxda inaan helnaa, ballan ha lagu qaado beeraha inaan falnaa, ballan ha lagu qaado badaheenna inaan la xadin, ballan ha lagu qaado in kalluunka lala baxaa, ballan ha lagu qaado xooluhu inay bataan, ballan ha lagu qaado mooskeennu inuu baxaa, ballan ha lagu qaado ubadkoo waxbarasho hela, ballan ha lagu qaado waayeel baxnaano hela, ballan ha lagu qaado dumarkoo bahdilid ka baxa, ballan ha lagu qaado bara caafimaadoo badan, ballan ha lagu qaado in barwaaqo sooran dhaco, ballan ha lagu qaado in cadaalad lagu xukumo, ballan ha lagu qaado in difaaca loo adkayn, ballan ha lagu qaado in Ilaahay laga baqaa. Bahdeenii ku boorisaa hadday Puntland badbaado balaayo badbaado tahay, bahdeennii kale ayaa baahan oo dhib qaba. Baal hadduu go'o shimbiro waa u bariiqsataa, badihii la dhammaysa beerihiina nooma bixin, birigii geedihii ku yiil waa bannaan yihiin, bambaanaa lala dhacaa beelo meel fadhiya, buunkii qiyaamaan ka baqayaa inuu bug dhaho waa la baaba'ayo. Boqortooyadoo istaag, rabbina kugu beegee booskaad u mari lahayd. Burhaanow eedda waxaan kaaga baahannahay, Burhaanow eedda waxaan kaaga baahannahay buraashada qaado, dhexda bayl ku xiro Burhaan, sidii intaan ka baxayna beladaan hurdada ha bogan, oo sidii boqorkii Cismaan baawar weyn lahow, rabbina kugu beegee booskaad u mari lahayd. Intaasi waa iga boqorka. Intaasi waa iga geedkii, intaasna haddana waa iga duco. Macbuudkii muxubo iga uumay mirir dhexdiis, minooyin isu tagay, macbuudkii makhluuq ka dhigay makaankii hooyo, rabbigii muddo igashow, mugdi ciriiryoon macbuudkii isoo marshow, masruufka iyo mawdka iyo meeshaan iilka mudan, macbuudkii mirir dhexdiis iigu dhigay maxfuud, majacan ku istaaga gacmo maamulkoo dhan wada, mishinno uurkayga dhex mushaaxa kale micnaa, muuqaalka iyo maqalka maskax ii sameeyeyo, midabka iyo jaaha magacaan i siiyeyo, munaafiq iga yeelay mushrikiinta naarta mudan, muslimka iga dhigayo nabigaygu Maxamed yahay, muslimka iga dhigayo nabigaygu Maxamed yahay, madluum baan ahaya dacwadayda iga ajiib. Ilaahu madasheenna ay maanta miro dhashaa, magaca Soomaali rabbi oo mid qura ka yeel, maslaxo khayr iyo allow diinta maamulaan oo muwaafaqadiina minallaahi laga aqbalo. Rag yahow, malax baa calooshayda taal maqsina, midig madoobaaday baa uurka iga dhex mara, mari waabaayadan soo matagahayaa, maal u dudi maayo, rabbi baa masruufka bixin, muufadaan qorayo mar muufadaan cunayo mar horaa la ii qararay, muraara dilaacay oo maankii iga xumaa, waxaa i murgaaya magacayga galay mugdiga, kuwaan ka mashiiqsan jiran haatan magan galaa, muruqyo weynow madow waaba iga magroon, waxaa magacayga diidaya gaal madow. Aawa gabdhihiinni maamuuska lagu ogaa, mooriflow gaal madoobay maryaha u dhaqi, Amxaar iyo qolada mooybay u maamulaan, oo waxaa meherkoodu yahay waa makaati qura, muraara dilaacni oo maankii naga xumaa, macbuudkaan idinku dhaarshayo markaan mintida, haddii kale magac ba'ayo mas-uul tihiin. Marxuum dhintay baa mar hore maansan wuxuu ku yidhi: libaaxyadu waa ismaagaan, waqood murmaan, dhimar markii uu u muuqday mid qura noqdaan. Madal hadday tahay mas-uulkiinnu waa mid qura, haddii aad murantaan cadowgiinnu yuusan maqal, oo mataana inaad tihiin aadmiga u matala, haddii kale doonideeda jab aa ku wada jirnaa magac ba'ayo mas-uul. Waraxmatullaahi wabarakaatu.